Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Alxamdulilaah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynaya adinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka safarka Allah u fududeeyo, inta murugeysan murugta farxad Allah subxaana watacaala Allah ugu bedelo. Qof walba oo muraadle muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Walaalaheena reer Falastiin ee duqeynta iyo ku socdo ee gumaadkana Ilaahay subxaana watacaala Allah u gargaaro. Ilaahay subxaana watacaala nasri kheyr qaba Allah subxaana watacaala Allah u furo. Allahuma aamiin. Asxaabii, aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa. Maxaa la dhahaa, ducadii gabadheyda yar aad iyo aad usoo duceysay. Walaalaha qaar ay soo weydiiyey baby miya? Baby maaha, waa Niili, gabar 11 jir ah, 10 sanay jirta mar dhowna insha Allah 11 ay noqonay biidn illah hadduu Ilaahay yaraa. Waa gabar weyn oo alxamdulilah way caafimaad qabtaa, just indhahaasi ookiyaalo xiranaysay. Hadeertaa maxaa la dhahaa, ay dhaheen ookiyaalo ma u qori karno because indhihii si fiican clearly uguma jeedi karno. Marka baaritaana lagu wadaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inay indhaheeda sideeda hore ugu noqdaan biidni Illahi tacaala. Laakiin iskoolkeeda way aadaa, wax way arkaysaa, way fiican tahay. Just ookiyaalihii markuu ka jabo mid kale aan usoo qaadis dhahaye, maxaa la dhahaa, ay igu dhaheen ookiyaalo ma u qori karno inaan baaritaano badan, baaritaano badan waa mariyay, haddana waa kusii wadaa insha Allahu tacaala. Ducadiina Ilaahay subxaana watacaala Allah u aqbalo. Kulligiin waa idiin mahad celinaya, qof walbo oo comment soo qora iyo qof walbo oo xataa comment soo qorino niyadda inta codkayga ka dhageysta, fiidiyoogayga fiirsaday, u duceeyey. Ilaahay waxaa u weydiinaya ajri xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo, owlaadiisa inuu Ilaahay u xifdiyo. Intaan owlaadaysana owlaad baariyiina oo tayibiina oo quratul cayna Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Nicmada uu Ilaahay bixiyey owlaada ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala owlaada Allah noo barakeeyo, Allah noo xifdiyo. Intay ka xanuunsan yihiin Ilaahay subxaana watacaala Allah wax caafiyo. Xanuun walba oo ka hayo Ilaahay subxaana watacaala Allah uga dulqaado. Hooyada ama aabaha markuu ilmahooda jiran yahay wuu uga xanuun badan yahay xanuunka ayaga hayo. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaynaa owlaada inuu noo xifdiyo. Walaala jiro oo owlaad la-aan, Ilaahay waxaa u weydiinayaa owlaad keliya Ilaahay lama weydiisto, owlaad saalixiina oo Ilaahay subxaana watacaala caabudo aa Ilaahay u weydiinayaa inuu siiyo. Inteena owlaada haysato, Ilaah owlaada subxaana watacaala Allah noo barakeeyo, Ilaah noo xifdiyo. Xaafidiin daaciyiina Ilaahay subxaana watacaala, daaciyiin wadaaciyaat Allah subxaana watacaala Allah nooga dhigo. Maka daalay, waa mahadsantihiin idaa idin dhaho. Kommentiyadiina aadka u quruxda badan, ducadiina waan arkay, waa idiin mahad celinayaa kulligiin, waa idiin wada mahad celinayaa. Qofkii qoraal soo qoro iyo qofaan soo qorinba waa mahadsantihiin. Walaalaha igu cusub aad iyo aad aan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa mahadsantihiin saa mar walba usii sheergaraysiin, saa igugu xiran tihiin mar walbaba, waa idinkaga mahad celinaya insha Allahu tacaala. Anigana mar walba waxaan isku dayaa insha Allah akhbaarta Masar biidn Illaahi tacaala, hadday iqaamo noqoto iyo hadday noqoto xag iskool iyo hadday noqoto guryo iyo nolosha hadday noqotoba iyo hadday nolosha noqotaba, insha Allahu tacaala waa idila wada socodsii doonaa biidn Illaahi tacaala. Maanta waxaan rabaa fiidiyoga inaan uga hadlo iqaamada iyo sida hadda laga dhigay iyo sidii ahaan jirtay insha Allahu tacaala. Fiidiyoyo badan oo iqaamada way ku jiraan, laakiin waxaan rabaa wixii update oo cusub insha Allah inaan idinla socodsiiyo. Waxaan arkaa walaalaha qaar oo isoo weydiinayo guryaha kirada kasoo hadal. Guryaha kirada wadankan isku mid maaha. Tagamucul Khaamis oo hadda aan deganahay aa kiradeeda isku mid ahaynin, iskadaa magaalada kaleetoode. Marka afarta qol oo Tagamucul Khaamis ku taalo lacagteeda maanta intay tahay exactly ma aqaano, laakiin kolleytaba wixii dhan way wada qaaloobeen, waa lacag aad iyo aad u badan. So waa maybe 16,000, 15,000 meelahaas waa, because saddexda qolaaba 15,000 oo Egyptian marooso. Marka adi Google gareyso, ka fiirso insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo.
Biidn Illaah. Marka walaalaha mar walbaba kirada isoo weydiiyo, kirada isku mid maaha, way kala duwan tahay. Kirada aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Marka saas ula socda insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aniga aan yacni aan sax information ka haayana waa idiin sheegi lahaa, laakiin information saxa ma ka haayo. Ayaamadan aada ayaamkan aada u mashquulsanaay maadaama new baby yariisa maasha Allah ay ii joogto. Waxyaabo badan oona aan ka warheyninaa jiro. Banaan ma aado, gurigaasaan joogaa. Soo marka wixii aan maqlo aa idila soo socodsiiya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay mashquulkaa noo fududeeyo. Haddii su-aalaha hore inta ii weydiisa aana kaaga soo jawaabin insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, mar kale qoraalka iisoo qoro. Walaalaha Snapchatka iga soo weydiiyo, aad iyo aad idinkugu mahadcelina, waa idiin soo wada jawaabaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka fiidiyogan waxaa rabay iqaamada uga hadlayna insha Allahu tacaala. Iqaamada sidii hore waa laga bedelay, maxaa yeelay had awalka horeetood sanadkan la eed markaan dalbanayay oo UK kasoo laabtay, marka qaynuunka ku dalbaday iyo qaynuunadii hore lagu dalba jiray ma islahan. Marka qaynuunka qaynuun cusub waaye. Foomka markii aa meesha tagtay, horta marka hore waxaa weydiinaya iskoolka inuu soo diray. Iskoolka marka hore gudbiyo warqadaha ciyaalka iskoolka dhigto. Markaa meesha tagtid oo lagu yiraahdo iskool hebelaa dhigtaa, Sarwad meesha la dhahaa Madiinatu Nasr ku taala waaye, waa soo weydiineysaa cunugaas oo iskoolkaas dhigta ma heesaa, laba cunug dhigta, saddex cunug dhigta, waxaa haysatid oo dhan aa weydiineysaa. Haddii taalo way kuu sheegayaan, warqaday ku siinayaan, waxay ku dhahaan maalin hebel imaaw, ama waxaa laga yaabaaba inay ku dhahaan ma haysataa foomamka iyo wixii ay markaas kaa qabtaa. Marka walaalaha aan ogeynin insha Allah, foomka oo istimaarada waxaa laga soo qaataa magaciisii Bacuuth, meesha iqaamada laga xareynayo laga soo qaataa. Waagi hore lacagay ahaan jirta, baasaboor nambarkaaga, cunuga magaciisa, waxaas oo dhan lagu qori jiray, laakiin hadda waxba laguma qoro. Foomka meeshaa tagay waa iska soo qaadanaysaa. Foomkaaga markaa soo qaadatid oo buuxbuuxsatid, waxaa ku dareysaa sawirka oo cunugaada, baasaboorkiisa sawirkiisa laba xabo koobi ah, dhalashadiisa oo laba xabo koobi ah, baasaboorkaaga oo laba xabo koobi ah, iqaamadaada oo laba xabo koobi ah. Wax walbo foomka kuu wada buuxsan aa gashanay. Dhalashada waa soo turjumee meel oo Cabaasiye ku taalo oo ayaga ay leeyihiin, kuwa oo maxaa la jawaasaadka kasoo turjumee, 200 oo geni waaye. Kaas turjumana laba ka waxay the first hadduu cunugaaga yahay waaya, hadduu second yahay hal hal xabo bisa u baahan tahay, laakiin the first iqaamada marka kugu horeysa laba laba koobiya u baahan tahay. Markaa saas waxa dhan u wada samey, wixii isku kaa jiro, suuradda oo cunugaaga ku waxeynaysaa, meeshaa geynay way kaa xareynaa. Awal foomka intay kuu waxeeyaan ku siiyaan adi qaada jirta, laakiin hadda ma qaadanaysid, ayagaa kuu waxeynayo. So marka adi waa ka tagaysaa, way kusoo wacee. Ani maalinkii aan soo xareeyey 2 wiiga iga aamusneed. Markii dambe aan tegey, ilmahayga kale baasaboorradooda maadaama la cusbooneysiiyey, waxay ugu tiri baasaboor kaan la cusbooneysiiyey waa in dib loo waxeeyo 10 beri oo maxaa la dhahaa uu ku noqdaa idaarada meesha wasaaradda waxbarashada. Soo marka hal mid oo baasaboorkeeda oo hore igugu cusbooneysiinay, waxaan ku dhahay in lay ganaaxo ma rabo. Soo marka tiyaa ku dalbaday. Marka walaalahana waxaa idinla socodsiinayaa iqaamooyinka please iska dalbada, because waxaa la awal cafisaa jiri jiray saa dadka loo ganaaxin, laakiin hadda cafiska waa la joojiyey. So waxay usoo diyaar garoobeen dadka in lacago badan laga qaado. So marka please iqaamadaada hore u dalbo, tag cunugaaga inay wixiisa yaalaan soo fiiri. Midda labaad oo kaleetooda, iqaamada hore qof ku qaadan karana waa lacagta iskoolka inuu dhaqso shubo, iskoolkana dhaqsiyo kuu geynaya oo warqadahaaga diraya. Marka markaa meeshaas kasaas uga soo dhamaatid, meeshaa tegaysaa Bacuuth, way kusoo wacayaan meesha oo Bacuuthaa tegay. Bacuuth markaa tagtid warqadaa lagu qoraa, lacagta doolaraa laga dhigay. Dad walaalo badan ay soo weydiinaya kasoo hadal in doolar laga dhigay. Doolar, yes, doolaraa laga dhigay. Cunuga yar $30 waaye, qofka weyn $70 waaye. So ani intaasaa layga qaaday. Marka meesha tagtid warqaday kugu qorayaan. Please waxaa idinku yacni videogan sii share gareeya, walaalaha dhan gaarsiiya. Ha ka tegin baasaboorka cunugaaga, baasaboorkaaga, dhalashada cunugaada ha ka tegin, because kuwaas oo lacagta laga sarrifto ma kaa yeelayaan haddii aadan intaas wadanin. Marka saasaad kusoo waxeynaysaa, Waa kusoo celine lacag extra yar inay xataa kaa qaadaana dhici karto oo foomki iyo wixii ku aadan, and then sawiraa cunuga lagaa qaadayaa. Fi amaanillah, 10 beri kadib kusoo noqoy ku dhahayaan, iqaamadaadina sidaasaa kusoo qaadanaysaa. Marka wax dhib le maaha, because muhiimadda waxay tahay wadanka wadana iqaamooyin lagu joogin hadduu yahay oo iska soo galo iska soo baxa, amnigiisa maanta suu yahay Masar ma ahaa leheenin. Marka walaalaha iqaamada u xanaaqsan waxaan dhihi lahaa ayaan iqaamada loo xanaaqin, iqaamooyinka aan qaadano, amnigeena ku jiro. Marka wadanaan amnigiisa sugneenna laguma noolaan karo, oo maanta sidii keenoo kale faraha ka bixi lahaa. Marka walaalaha waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Iqaamo yaroo sanadka hal mar aa qaadanaysidna wadanka waxba ha uga tegin insha Allah. Asalaamu calaykum.